Su-aashaanan haddaa kaaga jawaabo oo horta yaraantay ilaa iyo maalintii aniga qolkaas soo galayay wax badana ogaaday, waayo markii oo yaraay dad badan ay imaanayeen, aabahay wax ka sheegayeen mar kasta, saan oo kula heshiisiineynaa, ayagoo ku qaraabanayo, ayagoo ujeedo kale leh. Laakiin ani hal midaa ogaay, halkaas mid aan ogayn waxaa waaye Ilaahay ani iyo aabahay inuu isku kaya keeni doono, ayadana loo baahnay inuu qofka dhexdeena soo galo. Waan Ilaahayna xaqina banaanka ugu keenay. Marka aan qolka imaanayay aan dhahayay, "Aabo, waa laga qaldanaa, waa lagu kaadiray," oo aniga aan la ooynayay qolkaas, aan dhahay, "Aabahay ha liigu yeero." Intaas ka horna ma la xiriiri karin aabahay, waayo aniga aabahay waxaana dhex yaalay bahal dhahayo restraining order, waxa la dhahayo contact misla samey karin. Laakiin waxa ogaa maalin maalmaha kamidna ani asi aa isku imaaneyno. So jawaabta oo su-aashaada in ani aabahay isku imaanayno waa kaas ahaa oo xaqan isku kaa keenayo, taasaa ogaay. Inkastoo dad badan ay ku qaraabteen ayagoo dhahayo, "Aabihiin aan isku kay heshiisiineynaa, adiga aabaha aan isku kaa soo celinaynaa," ay qiil ka dhigteen, shaqo ka dhigteen, marmarsiya ka dhigteen si ay na isku kaa sii diraan aniga asaga. Marka aabahay waa kana ahaa, Ilaahay ugu dambeynta wuu isku kaaya keenay.
Hal mar soo bilow, telefoona isoo galay. Marka ma jecli hal mar su-aashii lagu weydiiyey, waa ogahay maskaxdaada ma joogto. Hal mar aan si aan ku fahmo waxa lagu weydiinayay. Maxamed muxuu ku weydiiyey? Ma ku faraxsan tahay marka maraysay intaada hadlina aniga aa telefoon isoo galay?
Maya, Maxamed wuxuu weydiiyey aabbaha ma ku faraxsanta inaa isku imaateen oo xaqi banaanka imaaday oo yacni su-aashaas la ka jawaabaya aabo.
Hay, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa ku dhahay ani waa ogaay maalin maalmaha kamid ah in ani aabahay xaqan isu kaa keeni doono oo Ilaahayna isku kaa keeni doono, taasaa ogaay. Taasna waxaa iga keenay ugu waxa iska dhaadhiciyey in ani aan iska dul qaato oo Ilaahay faraha ka saaro kulanka ani aabahay iyo isku soo noqodka, waayo dad badan aa waxay ka dhigteen shaqo marmarsiyo si ay ani aabahayna isku kaa diraan aan usii kala fogaano. Waxay iga dhaadhici jireen, "Aabihiini adiga waa in isku kiin keenaynaa, yacni waa in heshiisiinaynaa," saas ugu noqotay.
See Qofkii halkaas waa meesha aniga aan kusoo celi ku dhahay. See marka kaaga dhaadhicinayn aabbaha suukaa keenaynaa? Ma qaasina yaa waay waxa ku dhahay aabbaha waaba lagugu diraaye, ma rabna dhehaaba lagu dhihi jire. See aabbaha suukaa keenayna? Af Soomaaliga kaa liita, markaasaad aad forteenba galaysaa. See aabbaha hooyadaa iyo walaalkeed, hooyadaa iyo maxaa iyo Maxamed Duduble maxkamad la fuul aabbaha kan yacni ku markhaati fur ma oran jirin miya?
Exactly, aabo.
See micnaheeda markaa u leedahay waxbaa isuu kaa keenan? Ma af Soomaaliga kaa qaldan? Ma waa isku keenkeenaynaa?
Maxamed ow maada fahmin, wuxuu yidhi Hana Abuukar baa waxay tiri aabbaha waan kula heshiisiinaya.
Hana, hana, hana.
Fahan Maxamedow, waad madax yaray baa degdeg iga jooji.
No, waa degdegaya.
Waa la soconaa.
Waayo canug af Soomaali ma yaqaano, ma fahansano afka Soomaaliga. Fortemboynowna tiimbanoya hana Abuukar aabbaha isku kiin keenaynaa ma dhehaynin, telefoonay u geysay aan u malaynaa, isagaa sheegi doona.
Annaga maqlaba iyadoo dhahaysa aabbaha waan kula heshiisiinaya, iyadoo dhahaysa anaa maqlaya, mogtahay.
Okay, ku soco.
Ha, maya, waa su-aal si fiican buu uga jawaabay, maasha Allah, Allah barakeeyo, si wanaagsan buu uga jawaabay.
Ya marka hebel qofka ku dhahaya aabbaha and you know what, it bothers me something that doesn't make sense if you talk out of your mind, such as and when you were in Colorado, I have all the written, in the court. That is the court report that is being said, and your mom and Muhammad Duduble, Sarah Kulane, all of them, those people who you were in their hand, you guys were in their hand, were saying it, we don't need aabe, ma rabno, uma baahnin inaan aragno, inaan la noolaano, ma ku dhihi jirin? So I didn't even know what yeah, hadda waxaa ka hadlaysay. I didn't know inaad Hana Abukar ka hadlaysay. But go ahead, macalish.
Maya aabo, aan su-aasha waxaa ka jawaabaya Maxamed Cali oo dhahayay miis laheed adii aabihiin waa isku imaa doontiin. Su-aashaasna ka jawaabaya, waxaana dhahay Mar kalena waan ku celinayaa, ani aabahay waa ogaay inaan ani aabahay isku kaa imaanayno, waayo Ilaahayaa tala saartay.
Go ahead, aabo. Ha.
Waxa marka Ilaaha tala saaran waxaa ku tashanayay inaan u baahnayn qof saddexaad na soo dhex galo aniga aabahay si ayna isku ka heshiisiyaan. Haddana waxaa dhahay sababta Ilaahay u tala saartay aa dadkan kale uga quustay waxaa waaye yaraantay ilaa Maraykankii marka uu aabahay la xiraay ilaa Sweden la imaanayay, dad badan ay imaanaya sidii dadka aa sheegtay oo kale, Maxamed Nuur hooyada iyo Hana Baranta iyo Daahir Qaasim iyo abtiyaashay, ayagoo weliba dhahayaan abtiyaashay yacni aabaha aa lagula heshiisiinaa, saddexeyaa ku noqonayna camal. Anigii dadkaas waxaa gaala waxaa ka ogaaday inay igu danaysanooyaan si aabaheen igu sii daraan ee ani aabaheenna kala fogeynayaan. Sababtaa daraaddeed ani waa ka quustay. Markastoo la dhahaa aabaha lagula heshiina, aabaha lagu heshiina, mar rabiyaa dhihi jiray, waayo waxaa ogaay aabaheen Ilaahay inuun isku kaa keenayo ani asi. Waana kanaha waa isku imaanay hadda, ayaduna qofna isoo dirin oo dhihin u tag aabaha saan xeeto raaligeli cafis weydii. Anaa iska imaaday TikToka anoo oynaya oo dhahay aabe cafi, raali noqo, waa lii kaa adeegsaday, haddaa soo baraarugay, haddaa nin weyn noqday, nin qaangaaray, aqliyeystay. Awalka hore aqli ma lahayn, waa lii kaa diray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taasi Maxamed wuxuu samayn karana ma ahayn, adigu waxaad samayn kartana ma ahayn, waa uun Ilaahay iraadadiisa ay ahayd iyo xaqa soo daahiray. Xalayto arrin aan aad ugu murugnaa noo sheegtay, Maxamedna wuu naga maqnaa marka iyada ah. Waxaad noo sheegtay in waddanka markii aad bilowday in aad caqliyeysatay oo xoogaa soo kortay, situationka ku nooshahay inaad aragtay, walaashahana ay dhibatay, Allah u naxariistay, ee aadna guri gooni aad degtay, waxaa aad bilowday inaad dhaqaaq samayso, aabbahay waa laga gardarnaa iyo wax tiraahdo. Dadkan marka adiga kuu hanjabayay oo waddanka ugu soo guurtay, ma isla familigii baa indhibaateeya mise waa dad kale? Yaad uga soo carartay? Dadka waxaan leeyahay Seeley Maxamed Daawud waa kaas. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeed waa qoyskan qoys la dhibaateeyey wey. Noo wada hawsha insha Allah, su'aalahana waa wadaynaa. Yaad cidda adiga ku cadaadinaysa ee nolosha kugu ee noloshaada khatarta gelinaysa yaa waay oo aad waddanka aad degan uga soo carartay? Ma dowladdaa ka soo carartay mise aad shakhsiyaad gangista lagu adeegsaday mise qoyskii naftoodaa ku haysto oo dhibaatadan sameeyey?
Dad badanaa isu kaa taga aabo oo abti oo dadkaas ay ka mid yihiin familkeyga dhinaca hooyo ay ka mid yihiin. Dadkaas daraadooda uga soo cararay Sweden iyo dad gangistaryaal ah oo ayakana xeeto iyo xoog sheegteen iyo awood sheegteen oo ii hanjabeen. Dadkaasna ayakana daraadooda uga soo cararay. Siiba laakiin sababta badanaa uga soo cararay waxaa waaye dhinaca reerka hooyaday. Reerkaas gadaala waxaa ka ogaaday in lii haysto maskaxda lii oo wax walbana lii ogoleen oo yacni dad kale dad islaameedna lii isticmaalayo oo haddana meesha ugu xumeed ugu yacni ugu jilacsaneed liiga soo galay waana hooyaday.
Allahu akbar.
Hooyaday liisoo adeegsaday, abtiyaashay iisoo galeen, xeeto dad oo baraha bulshada isticmaalaya iisoo galeen oo aa gadaal ka ogaaday ani si ay ka mid tahay Hana Baraanta, ayadoo weliba dheheyso hooyaday iyo abtiyaashay ka dhaadhiciyeen, ayadoo dheheyso dhinaca aabaha ah ka socdaa. Waxaana gadaal ka ogaaday aabahay dhinaciis inaysan ka soconin, dhinac ay dhinac kale ka socoto aa gadaal ka ogaaday. Ma fahantay? So dhinaca hooyaday, reerka hooyaday daraadiis aa ani uga soo tagay meeshaas, waayo waxaa dareemay nafteeda inay halis ku jirto, maadaama ani hadda wax badan aa ogaado oo walaashay nolosheeda la qara yacni la maray lagu yaacay, because ayada xataa sheekada waxay ka faahsaneed, laakiin ayada nolosheeda ku khamaartay, way degdegtay, aabahey raadisay. Aabihii markay raadisay dhaqdhaqaaqa laga dareemay, dhaqdhaqaaqa marka laga dareemay waa la cunay. Walaashay isma dilin, waa la dilin. So anina waxaa dareemay noloshay halis ku jirto, waa ka cararay meesha.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Hadda noloshaada bal ka warran saad u nooshahay, maadaama waddan kale aad tagtay, Yurubna qofka oo sharci aan waddan ku noolayn ama sharci aad haysan waddan ku deganayn joogan waa dhib badan tahay. Bal noloshaada nooga warran.
Abti, noloshaan horta ani horta midaa ogaaday, hal mid aan xeebta ku faa'iiday noloshaan hadda cusub oo ii bilaabatay markaa meesha Sweden aan ka soo cararay. Waxaana weeye waxaa ogaaday inaa dad badan oo dhinaca aabahay ka mid ah, reerka aabahay ka socdo aan aqoon u yeeshay oo agteyda deganaay, ma fahantay? Oo awalka horena liiga qarinayay oo ligu diraay oo la dhahaya reerkaadan xeeto saan iyo saan, xumaantaana leeyihiin, xumaantaana leeyihiin, xumaantaana leeyihiin, markasta liga dhaadhicinaya. Marka gadaal inta markaa ka soo tagay noloshaas waxaa ogaaday reer badan, dad badan oo wanaagsan inaan leeyahay, oo sibay ka mid yihiin dadka hadda meeshan igu hayo oo igu soo dhaweeyey waddanka ani aan joogo.
Aad baad u mahadsan tahay. Noo bilaaba marka insha Allahu, yaa u horeeyo oo noo bilaabay? Maxamed Daawud hadalka waa siin doonaa. Beelahira ma joogtaa awow? Reer Allah ku siiyo.
Absolutely, waa joogaa.
Haye, noo bilow marka faatixada noo marnay, faatixada marnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Abshirta la waafajiyo. Hada hadalka iskale dadka la.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Asxaabay, horta aniga kalsooni buuxdo aa igu leeyahay. Marna aniga wax i weydiisanay oo aa naga seexateen wallaahi ma hayo. Marka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu asturo, adinkana aad kaalin culus inaad ka qaadatiin siiba maanta. Waxaan leeyahay asxaabta hoos, kheyr baa, aad baa u mahadsantihiin saa qaabka uu noogu soo qoraysiin zalada PayPalka. Waa i baryayaa kusoo wada celiya insha Allah. Maxamed Daawud, wax adig kuu soo galay hadda intaan aan hadlayni ma jiraan?
Ma-
Insha Allah ayaa noo bilaabi doono. I hope qofkan noo bilaabo maanta gacantiisa in ay gacan barakaysan tahay. Baasha saas bay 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 oo kasii yaa mafahant marka.
Aan beeloy mid kuu sheego.
Ha.
Haddaa East wiilka la yidhaha see isku tihiin East?
Is waa isnaqaanaa, ha, korkaas.
Ha, East wiilka la yiraa iyo gabadha la yiraaho Nawaal, mataqaanaa Ingiriiska joogto oo say walaahiga Soomaaliya loo tarxiili jiray?
I don't know.
Waxaa u baahana ciyaal yaryar oo say walaahiya oo hashtag ma fahanti say walaahi community u baahannahay. Wiilkaan Ingiriisi uu yaqaan.
Waa kula joogaan, haye.
Waxaa u baahannahay dadka hogaamiyeyaashooda sida East iyo mataqaanid Ramiila iyo dadkaas, Miss Jabuuti gabadha iyadana waxaa waaye say wallaahi waaye, waana paralegal loogay aad u taqaanaa. Asxaabay, waxaa u baahannahay canugan Soomaaliga uu ku liitaa, ma fahmooyo waxyaabaha qaar uu ku hadlaayo, teeda kale maskaxdiisu waa maqan tahay. Waa bilaabat, ha, anaa nambarkii waa bilaawday yaa waa laysoo waaloyaa groupki. Waxaa idiin sheegaya asxaabta, wuxuu ka hadlaa iyo yacni af Soomaaligana aada ugu adag yahay. Waxaa idinka rajaynaa kolley dadkan nala gubtay iyaan iska ixtiraama maan annaga barabagaando hore nalaga fidiyey. Been fakata run ma gaarto. Caawinaad rajaymayn wiilkaa wejigiisa inaan meeshaan ku ceebeeyana wallahi uguma talagelin hadda iyo dan. Kolley dadkaanan mari waayey. In oo meel la fadhiisanaya ay noqon doontaa inaan iska qaado doono. Waxaa idiin sheegaa waa u baahannahay communityga say wallaahi la yiraaho aan u baahannahay, maadaama canugan Ingiriisi uu ku sheegi karo hadalkiisa pointigiisa, waayo cadaawihiisii wuxuu ka dhigoyaa aabbahan kula heshiisiinaynaa ay dhihi jireen, asaa afkiisa isku xiraaya. Lack of comprehension ma yaqaano oo kule mayaan dhihi jiray. Yacni afka Soomaaligu dhib ku qabaa.
Maya, but it's manipulation ay ku suubin jireen de, it's true.
Yes, yeah, he's been tortured.
Aabaha, yeah, that's what he was saying.
Yeah, they've been manipulated. Marka micnihii, I didn't mean offended you, Abba, because waxaan sheegayaa and dadka and I understand without you telling me what situation you've been through and what state you were under. Without you telling me, I myself has been retrieved it, and find out that information from Hannah Abukar. You were not free the first time that Hannah Abukar brought you to the social media and interview you. You've been captured and you were not, you didn't have a freedom or choice to say yes or no. As I hear in the past, and I retrieve secretly from, find out. That was in your mom that you've been forced from Qasim, from your mom, from Hannah Abukar, from and someone flee from Denver, Colorado to Sweden during that time. So waa mahadsantahay qofka $30 noo bilaabo baraka buux ka dambeeya, bismillah. So and you are acting up that they were trying They were seeking and negotiation between you and your daddy, which didn't happen, and that's what was what, that wasn't their intention. You know what I mean?
You are right, Abo. You are right, and that is the case. That is the case. Their intentions were never.
You are incriminating yourself. You are incriminating yourself that saying that due to lack of understand or using the Somali language, that you are saying it. We are trying to make an compromisement or mediation between you and your daddy, and you said no, I don't want it. Which you want me, and you, I as I have heard that you want me, but and they didn't want it, and you are putting yourself in self-incrimination.
Abo,
However, and let's move on.
No, you are right, Abo. Let's not move past it.
Yeah, because you do not understand it.
Listen, Let me clarify then.
Clarify then.
Let me clarify. And when I say that they were using,
Because it bothers me. Meeqa sana ay raadinaysa aniga?
That is the point, Abo.
Ma ina cabaad.
No, but they were using.
Okay. Ma lagu qasbi jiray? Let me ask you the yes or no question, please. When you were in Denver, Colorado, and ma ii xiistay marka xabsiga ku jiray?
Yes.
So maalinka maxkamadda lagaa qaaday ee fosterka laidin geenaayo, haddaan saan ognahay aabaheen askar a ugu wici lahaynaa dhahdeenaa layidhi. Yaa ii sheegaya saare kulane ugama wici lahayn haddaan ogaa lahayn saan inaan nahay.
Waa
So aabaheen waa rabnaa saa u dhihin xaggaa lagu geeyey. On the other hand, maxaa kuugu xiga makase? On the other hand, markaa baahida u dhimanayso waa i rabtaa hooyadaa ma ku dhihi jirtay ma rabna dhaha aabaheen ee ku markhaati?
Yes.
So you don't understand, which is like raising my sugar right away. So marka Sweden joogtay, markay
Mohammed Daoud, can I interfere? Horta, Istachi, you guys are isku meel ah wax u wadiin. There's a little bit of misunderstanding.
But ma fahansano, ma fahansano, Bello, Bello, ma fahansano.
No, yes, he does understand. Yes, he does understand.
You don't understand. Maybe I'm wrong. And I don't.
No, you're not wrong. It's just how a little bit of
Listen, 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 Bello. Let me tell you. One No, it's one second.
Hore noo wad.
Bello wuxuu yiri Hana Abuukar iyo hooyaday iyo abtiyaalahay iyo asxaabtii sixirtay waxay dhihi jireen waxaan aabbahan kula heshiisiinayna xaggee ku dhaheen yacni anigana mayaan dhihi jiray.
Yes, why dhahayaan? Because they're manipulating him. Yes, Mohammed Daoud.
Let me tell you, as I know,
In order, ayaga, Piri, listen. In order for ayaga inay asiga haystaan, they're gonna lie and manipulate him. That's what he's telling you. And it does.
Abo, they have used that against me. They have used that against me.
To my understanding or my comprehension, I comprehended that you were like they were acting, they were like honest and saying it. Aabbahan kula raadinaynaa, and you were like no.
Abo, They were using that. They were using that advantage. That's the advantage they had, that of saying adi aabaha lisku keenaya. That's the advantage they had because labadeen waa kala fogeen sax.
And you were denying it. You were
And I was denying it because I knew they
because you did not. As I know, you did not, and you are delivering wrong, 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 wrong message.
Yes, because dhinaca hana baraanta markay imaanayeen, I didn't have xorriyad.
Stop them. Stop them.
I didn't have xorriyad.
You did not include that.
Case-kan waa ka gudbaynaa. We're gonna go on.
Yes.
We're gonna continue.
Move on. Move on.
Let's move on.
Because aniga asaga maahan ayaga waxay ay isdhaafsadaan aan ogaan jiray informationkeedan aan daba kici jiray asagana ilmuu ahaay sixir waa u wehliyey. Marka yacni xitaa waxaa la yiri intan saaxir loo geeyaa waxaa la dhahay Sheekh Madar aa laga dhigay Sheekh Madar Qaasim inta u geeyo aabbahaan kula heshiisiinaynaa inta la wada muxuu canugan qabiil ka yaqaanaa qabiil.
And that's what I mean, Abo, markaa dhahay xeeto marka waa markaas ogaaday inay noo isticmaalaya. That's what I mean. Aan ka go'aan gaaray aan dhahay mar dambe ma rabo.
Okay, because you did not give that explanation.
Laakiin inta ka horeysa
You haven't give it. You just throw the balls and left.
Inta ka horeysa hana baraanta markay hana baraanta markay ii imaanaysay Hana Branta markay imaanaysa oo qolkeeda la soo koraayay, waxaa jooga hooyaday, Cabdidaahir iyo sheikh kaleeto. Aniga ma ahayn, ayada waa liigay, ani ma socon keligay. Markaa ku dhahayana xeeta waxaa ka go'aan gaaray dadkan ee a ogaad advantagekooda inuu yahay aabina laysku keenkeena. Markaas waay waa markii oo shiiqa liigeynayo, marka oo Hana Branta imaanayso, markaasaa fahmaya so tartiib tartiiba u soo fahmaya sheekada in oo loo isticmaalayo, la isticmaalayo xeeto advantagekan la wato oo dhahayo aabiina laysku keenkeena, because aabihiin laysku keenkeena ah xabad bastoolad laga dhigtay. So markii dambaan waxaa go'aansaday maya, ma laisku kaya keenayo. Weliba hooyaday dhahda aabaha wac, maraa kusoo wacaya, ayada ay la joogto, afkeeda waxay ka soo jirto waa duubaa keen, asaa ku dhahaa duubin, ayadoo anoo nabanayna ayada, because gadaala waxaa ka ogaaday in advantage ay haystaan.
May hadda casekan waan ka sii gudbaynaa.
Yeah.
Maxaa hadda noo soo galay, Maxamed Daauud?
Haa.
Wax nagu soo kordhay 50kii ma jira miya?
Ma $30 dheh, $30.
Allahu akbar, Allahu akbar, that's what's up.
Ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Aada u mahadsantahay qofkaas soo diray 30ka, meel kheyr badan Allaha kaa soo geliya, ayadoo fara badan weliba. Okay, yaa kale noogu darsanaayo? Waxaa fiican xoogaa yar oo waxaa jirto, horta you're talented, ninki lahaye Malidos, right? Am I saying it right? Masha Allah, you're talented. Giftiga aabaha ka keentay, yeah? Because he's a musician, asiga xataa waa haysaa. Yeah. Well, Mohammed Daoud, making. I like it.
Maysaf Maxamed Daawuud oo halkaa fadhiyo waay, libaax libaax
Allah, asaga fadhiyo waay. He's very talented, masha Allah.
Okay, Qofku u horeeya oo noo bixiyey waa khayr Allah siiyo, meesha ka soo saaray Ilaah wax xasana Allah ugu bedelo muraadkiisa, Allah u sahlo. Waxaan u fadhinaa waxay tahay, walaalayaal, qoyskan la aasay oo la baabi'iyey ee Soomaaliyeed, wiilkan iyo aabihii. Maxamed Daawuud dadka taariikhdiisa ma haystaan, halkaanaad ku aragtaan Maxamed Daawuud. Maxamed Daawuud Soomaaliya uu ka soo baxay, carruurtii hooyadii baa u haysay, waa soo tahriibay. Saxaraha oo Libiya u dhexeeya Suudaan oo dadka ku dhammaanayaanu soo maray. Baddaad aragteen buu soo maray, naftiisa ku biimeeyey si uu carruurtiisa nolol ugu helo. Maaltuu soo galay Maalta Amerika, Ilaahay u fududay, Amerika u galay, ilmihiibuu u dacwooday, wuu keenay. Intaas aabbaha wuxuu u marayey in ilmihiisa nolol hela ama naftiisa uu waayo. Horta waa nin aabba jecel, waa nin ilmo jecel oo aabbo wanaagsan ah, sharaf leh oo karaamo leh. Ilaahayna maaragtay khayr ha siiyo, waa la imtixaamayaa. Maxamed Daawuud markuu halkaa yimidna cadow waa helay, cadowga dhibaatay u geysteen. Maantana wiilkiisii oo dhowr iyo qaangaara maantana u yimid, asagoo shalay ciyaal aan la isticmaalay. Ma aqaan cadaawadda noocaasa wax uu ka galay iyo wax dhibaato intaa leeg loogu geysanayo, ma garanayo. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof islaama, waa ninkan maanta aabbaha halkaan fadhiyo, dadna dulmin, cidna gardarraysan. Haddana waa dhacday oo waa lagu sameeyey, dadka ku sameeyena weli waxay ka shaqaynayaan. Walaalayaal, wuxuu yimid qolka Daari Cali Sow in laga caawiyo uu yimid. Waad ogeydeen waxa dhacayay, wixii libaaxyaa dhacayay, wixii cimaamadayaa socday, naago Yurub joogaa la cimaamadayey, kuwa Yurub kala joogaa la cimaamadayay, toban toban milyan baa lagu dhufanayay. Asagoo intaasoo u baahna hal mar gacanta loo qaado u baahnaa. Cadowgii waa ka daba yimaadeen meesha iyada ahayd, waxaa la saaray cunaqabatayn, waa la mujaamaleeyey. 2 sano ayuu wuxuu ku jiray mujaamalo. Marba habar baa loo keenay, markaasay tira anuu qabay, ilmo iga dhalay, sidiisaa weyn abaal, ilaa marka dambe habar habrii ka mid ah ay dacweyso oo ay ma taqaannaa hadda laga soo daayay. Intaasoo dhibaataa uu soo maray, social media waa lagu dhibaateeyey. Maxay ahayto, qoyskii asaga ma taqaannaa qoyskiisana waa laga dhibaateeyey, gudihiina waa lagu dhibaateeyey. Meel horta u fiyow ninkani ma lahan. Waxaa la rabaa marka anagoo maaragtay intaasoo dhan waxa aan iskugu nimid caawa danqasho, intaasoo dhan aan u danqanayno weye dadka Soomaaliyeed ee maaragtay muxsiniinta ah ee waxbaxsada ee sharafka leh ee karaamada leh. Ninkani ma mudnayn, mana mudno in lagu ciyaaro, ma mudno in la dhibaateeyo, ma mudno. Ilaahay wuxuu leeyahay ayadiisa Qur'aanka ku leeyahay, qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa ama saa'ila falaa taqhar. Qofka dhibaataysan si wanaagsan ula hadal haddaad waxba siin karin, laakiin qofka inaad cunaqabateyn saarto, dhibaatayso, wax unbaa suuqa loo geliyey. Waa nin waalan, dadku neceb yahay, wuu dacweynayaa, wuu idin dhibaataynayaa, waa idin xirayaa. Adigu Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay. Ninkaan inuu noolaado loguma talagelin, wiilkiisu inuu noolaado loguma talagelin. Waa dad la baacsanayo oo la cayrsanayo. Waana waxaan u malaynayaa masantuuqi sirtay hayaan, waxay hayaan waxa looga baqayana ma garanayno, waxbaa looga baqayaa, dad baa baqayo naftooda halis ku jirtaa haddii ay dadkan noolaadaan. Annagu marka in Allaha laa yastaxyii min alxaq oo Ilahay leeyahay, xaqa Ilahay kama xishoodo. Xaqaan ka hadlaynaa.
In Maxamed Daawud iyo qoyskiisa noolaadaan, in asiga wiilkiisa noolaadaan, inay isu imaadaan, in wixii dhacwo ay dhaceen ay midoobaan. Sida aad u jeceshahay carruurtaada inaad hoosta ugu haysto, asna u jecel yahay. Weliba sacrifice badan buu u sameeyey, dadaal dheeri u sameeyey, bad buu u soo maray, waa u soo saxaro u soo maray, wuu u soo tahriibay. In ilmaha iskoolada iyo jaamacadaha dhiganaya inay u dhigtaan oo kale waa u shaqaynaya, tagsiilo uu ahaa, cadow baa helay. Haddii marka dalkii uu joogana cadaalad darro ku dhacday, social mediana cadaalad darro kaga dhacday, warxumatashiilna ay heleen, suuqana loo geliyey waxaan wanaagsanayn. Qaarkood waxay ku andacoonayeen sharci buu haystaa, qaarkood waxay ku andacoonayeen ninkan waa nin xun oo haddii qofkii wax siiyo waa dhibaataynaya. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa waxyaalaha maaragtay malayacniga ee ninkaan noloshiisa intaa ka reebtay. Dadka Soomaaliya TikTok waa joogteen, 10 10 milyan, 20 20 milyan, 40 40 milyan, 50 50 milyan, leber 34 35. Waxaad aragtay ee lacaga la dirayey oo dadka loo dirayey oo socday. Maxamed Daa'uud waa daawanayay. Markaasaa wax Safiya loo soo saaraa, Safiyo markaasay caydaa, markaasaa waxaa loo soo saaraa Faadumo, markaasuu meeg la qaataa sharmoota yahay. Alla waa xasuustaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd mujaamalaad iyo tacadiyo ninkaa lagu samaynayo. Waana Ilaahay baa maaragtay ka soo markuu arka xaalku inuu sii joogi karine, waa naftiisa la soo cararay, naftiisa, naftii baa looga daba yimid. Bal adigu caawa aabbo carruurtii uu dhalay uu waayey, aabbo sharcigu waddanka ku haysto waayey, aabbo xanuun haysto, aabbo 7 sano xirnaa. Maanta Maxamed Daa'uud qofka dacwaysanaya muxuu ka heli karaa? Adiga ninkaad weydiinaya Soomaaliya, bal qofka caawa dacwo muxuu luus garaynaya? Muxuu luus garaynaya? Ila qofka waxaa loo dhibaateeya inuu wax luus gareeyo, waxaad ka baabi'iso. Fiiri, qofka waxaa loo dhibaateeyaa inay wax ha.
Maxamed Cali Maxamed xildhibaan ex xildhibaan Maxamed Cali, wariyaha weyn oo Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaa. Ilaa xalay gabadha qolka iskale Ubax Guray sidoo kale aad baan u salaamayaa oo barnaamijka u qabatay Maxamed Daauud iyo Malindos wiilkiisa. Beella Hiiraan oo kaalin weyn ka qaadatay ilaa heer maxkamadda, aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta waaweyn. Maadaama Maxamed Cali oo si fiican oo qalbiyan adigii Ubax iyo Beella Hiiraan dadka waaweyn oo aqaano aad kuwa kalena waa salaamayaa, kuwa hoos joogay, kuwa kor saaranba. Hadda barnaamijka loo joogo waana fahamsiisay xaloo dhan hoosaan kaa dhegaysananay sida hagar la'aanta ah oo Ubax Guray iyo adiga iyo Beella Hiiraan aan shaqada u qabateen, waan kaga mahad celinaynaa haddaan nahay taageeraha familkaas la burburiyey ama dhibaatada loo geystay. Muhiimadda hadda waxay tahay seelaha in la soo qoro Maxamed Cali Daauud, GoFundMe loo sameeyo, in la garab istaago. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa nabadoonka weyn oo xalay oo la joogay oo asagana familkii iyo qoyska cidda uu ka soo jeedo, maadaama royal family ay yihiin, u baaqay xalay oo la aaday inuu micnaha qoyskaasna fariinta gaarsiiyo. Xalay Maxamed Daawud fariinta ka qaaday oo qoyska ku maqan. Yani no on waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in qof kasta wuxuu ku caawin karo, commenti ha noqoto, duca ha noqoto. Alxamdu lilahi aladi laa abqi bihi badalan xamdan yubaliqu biridwaani lamala, ثم الصلاة والسلام على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء. هذا أم Maxamed Cali aayadda soo qaadato in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, laakiin waxaa uga sii habboon aayad kaloo ah wallahu laa yastaxyi min alxaqi fi suurati nafsiha. Waa mahadsan tahay barnaamijka aad u qayb galaysiin. And we are with you insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.
Maxamed Daawud siida.
Oh, it's oh no, some of them are automatic.
Sorry,
Sorry.
Maxamed Daawudow.
Haa, waxaana siiyey qof $30 uu noo soo diray, qofna 20, maasha Allah, gabarna 50.
U duceey.
Haa, Ilaahay waxaan ka baryay ajri Xasan inuu idinkugu bedelo. Haa, boqolkiina 100 halaadoo geela iyo ka badan inuu Ilaahay idinkaga dhigo, kuwa jasaa kuwa aad siraadulmustaqiimka ku martaan Allah idinkaga dhigo. Waxaa haysaan haddee waa kaasa insha Allah. Wixiina annaga wax ku leenahay dad mucsiriinahaa nahay, sakaawaadka uu ku kaco. Waxaa waa ujeedaan Ilaahay awlaadda iyo maalka Allah idinkugu xifdiyo, caafimaadka iyo tii cudurka ka hortagto caafimaad aad ku heshaan Allah idinkaga dhigo, kii adduun aad yacni ku moodaan aakhirana maxaa la yidhahdaa aad idinku anfaca Allah idinkaga dhigo. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Allah yarxam waalidayk. Haa, qofka soo garaacaya nambarka qabanaa oo nambarka soo garaacaya.
Beela Hiiraan waa lagu socdaa.